Milatariga Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada duleedka magaalada Laascaanood, saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Somaliland oo gaaray jiidda hore ee dagaalka, Jenaraal Care oo dagaalka loo diray. Warbixin ayaan kaga hayaa Somaliland oo dalbatay in haddii si deg dega lagu sii dayin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ay qaadayso tillaab milatari. Warbixin ayaan kaga haynaa wararka ugu dambeeyay gobolka. U diyaargarooba daawadayaal. Ku bilownaa cabsi, walaac, walwal weyn ayaa waxa uu ka taagan yahay duleedka magaalada Laascaanood kadib markii milatariga Somaliland ay isku fidiyeen dhul ballaaran saacadihii lasoo dhaafay. Maleeshiyaadka intaa ee ku sugan duleedka Oog ayaa isku dayay inay iska hortagaan ciidanka qaranka, balse markay arkeen ciidanku inay lixaad badan leeyihiin islamarkaana hub culus ay wataan ayay soo banneeyeen deegaanada qaarkood, waxaana haatan culays badan uu ka jiraa jiidda hore ee dagaalka. Goobjoogayaal agaasi ku sugan ayaa u sheegay xubnaha wararka inay dareemayaan culays cusub oo ah in dagaal uu halkaasi ka dhici karo. Sidoo kale waxaa la diyaariyey isbitaallo iyo goobo cusub halkaas oo loogu talagalay in dhaawacyada ciidamada la geeyo haddii dagaal xoogan uu halkaasi ka dhaco. Waxaana Somaliland ay u muuqataa inay isku diyaarinayso dagaal tan iyo markii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegatay awood aanu lahayn, taasoo ku aadan in Somaliland ay kusoo rogayaan canshuuro dheeriya, taasoo aada uga caraysiiday dadka reer Somaliland. Taasina waxay wadataa arrin kaloo siyaasiya, waxaana si weyn dadka deegaanku ay uga digayaan sii socoshada qodobadaas, kuwaasoo khatar ku keeni kara nolosha dad badan. Walow dad badan ay leeyihiin arrintan waxay noqon doontaa go-aan siyaasadeed iyo sidaas oo kale dadaal loo dhan yahay, haddana waxaa muuqata in go-aanadaas si dhaba ay arrintaasi kaga hadlayaan, waxaana qodobadaasi ay dhiirageli doonaan isbedelada muuqda. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay ajandahaas ayaa qayb adag ka noqon doona isbeddel siyaasadeed, tan ayaana xallin doona fahamka siyaasadeed ee gobolka jira. Walow dad badan ay aragtidaas u arkaan mid qiimo u leh, dhammaan dhinacyaduna ay si adag isha ugu hayaan. Maalmaha soo socda ayaana la filan karaa in go-aano cusub ay halkaasi ka yimaadaan si loo ilaaliyo danaha qaranka, amniga, siyaasadda iyo bulshada deegaanka. Taasina si weyn ay u muujin doontaa xaaladda. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qorshahaas ay noqon doonto mid kamid a tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu ilaalinayo sharafka karaamada bulsho, taas oo qiimo weyn ugu fadhida dadka reer Somaliland. Reer Somaliland ayaa doonaya in amnigooda ilaaliyaan, islamarkaana ay diidaan kooxaha kasoo horjeeda amniga iyo siyaasadda, islamarkaana isku dayaya inay carqaladaha abuuraan sidii loola xisaabtami lahay. Tan ayaana saameyn guud kule gobolka iyo siyaasadiisa, waxaana la filayaa daahfurnaan weyn, taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta dadaalada muuqda. Arrintaas ayaana sidaas oo kale dadku waxay leeyihiin in isbeddelkaas la xaqiijiyo ayaa ah qodob muhiima istaraatiijiya, islamarkaana dadka qaarkood ay si buuxda isha ugu hayaan, waxaana arrimahaasi ay qayb ka qaadan karaan go-aanada siyaasadda isbeddelka. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay awooddan ayaa si weyn usoo jeedi doontaa dhinacyo badan, waxaana aragtidaas u muuqataa in hanaankani ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in isbeddelkan uu yahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxaa laleeyahay qorshahaas ayaa qayb weyn ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan in guul weyn markaasi laga gaaro tallaabooyinkan ayaana sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed bixin kara. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan arrimahan guusha ay u leeyihiin isbeddelka. Tan ayaana sidaas oo kale muujin doonta aragti siyaasadeed iyo isbeddel xoogan, waxaana arrimahaas ay qayb ka noqon doonaan danaha amniga qaranka, siyaasadda iyo isbeddelka. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay hanaankan ayaa muhiim u ah gobolka iyo siyaasadiisa, waxaana daahfurnaanta si adag looga wada hadlayaa dadaalkan inuu noqdo mid kamida tallaabooyinka saxda ee isbeddelka keeni karaa. Waxaa sidaas oo kale laleeyahay qorshahaas ayaa qayb weyn ka noqon kara dadaalada socda, waxaana isbedeladaas ay dhalin karaan ajando buuxa oo ah mid siyaasadeed iyo mid amni, xilli gobolku uu si weyn isha ugu hayo dadaalada socda. Waxaana arrimahan ay qayb adag ka qaadan doonaan dadaalada dhabta, xaqiijinta fursadaha gaarista go-aanada. Waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay ajandahan inay noqon karaan tallaabooyin ku habboon, kaasoo xalka iyo istaraatiijiyadaba si guud u bixin karaa. Walow dadka qaarkood ay u arkaan hanaankan mid si muuqda u saameyn kara gobolka iyo siyaasadiisa, haddana waxaa muuqanaya in xanaan siyaasadeed la iskaga baahan yahay, dalalka gobolkuna ay tahay inay qaataan isbeddelkaas, taasina dhinacyada ay siin karto xal laga maarmaan ah. Waxaana qodobada qaarkood ay muujinayaan tallaabooyin wadajira oo si buuxda looga wada hadlay. Qodobadaas ayaana dhalin kara fursadaha dhabta. Tanina sidaas oo kale waxay bixin kartaa guulo waaweyn oo ka qayb qaadan kara natiijada dhabta. Haddaba si buuxda ayaa qodobkaas isha loogu haya, waxaana la aaminsan yahay in xalkani ay tahay mid kamida go-aanadii ugu dambeeyey siyaasadda amniga qaranka iyo siyaasadda. Tan ayaana fursadaha dhif iyo naadir ah gobolka siin karta, walow si weyn loo leeyahay qodobadan ayaa qayb ka qaadan kara hamiga iyo sidaas oo kale waxa bulshadu ay raadinayso, taasoo ah nabadgelyada in lagu soo dabaalo gobolkaas. Milatariga Somaliland cudud ahaan iyo tay ahaanba uu tayeysan yahay, wuxuuna u muuqdaa in jiidda hore ee dagaalka uu qayb weyn ka yahay, taas ayaana bixin karta hanaan amni oo laisku haleyn karo. Waxaana muuqanaysa.
In ciidamadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay oo aagaasi lagu xasilinayo, waxaana tallaabooyinka militariga ay yihiin kuwo aada u xoogeysanaya. Tan ayaana sidaasoo kale qayb weyn ka ah amniga iyo siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrintan ay xallin doontaa tabashooyinka gudaha ka jira, waxaana sidaasoo kale arrimahaas ay caddeyn doonaan in guul weyn laga gaaray jiidda hore ee dagaalka si loo soo afjaro caqabadaha iyo tallaabooyinka kale ee ammaanka ka hor imaanaya, islamarkaana dhinacyadu ay tahay inay aaminaan xalkan iyo muhiimadda ay u leedahay gobolka. Walow dad badan ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka qaadan kara, haddana waxaa la filan karaa tallaabooyin amni inay yihiin kuwa ugu horreeya oo ciidamada amniga ay qaadayaan. Taas ayaana siyaasad ahaan bixin karta jawaabaha dhabta, islamarkaana caddeyn doona dadaaladan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin xalkan ayaa ah mid muhiima istaraatiiji, islamarkaana bixin kara tallaabooyin wadajir ah, waxayna dhinacyadu uga dhignaa doontaa go'aan si adag loo qaatay. Taas ayaana sidaas oo kale Somaliland sii karta hanaan amni, waxaana sidaas oo kale jiidda hore ee dagaalka loo diray saraakiil cusub oo ku biiray dhowaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo haatan u muuqda inay qayb weyn ka yihiin howlgalladii ugu dambeeyey si ammaanka wax looga qabto. Tallaabooyinkaas ayaana sidaas oo kale ciyaari doona kaalin siyaasadeed u muuqata in isbeddelkaas lagu gaaro, walow dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid muhiim ah nabadgelyada gobolkaasi kaalin weyn ka ciyaari karta. Ciidamada militariga jiidda hore loo diray waxaa ku jira saraakiil culus oo dhanka ammaanka si weyn wakiil uga ahaa, kuwaasoo wax ka qabtay dagaaladii ugu dambeeyey islamarkaana guul ka keenay. Waxaana loo arkaa inay sii wadisteeda dagaalka iyo ku jiristeeda jiidda hore ee dagaalka ay wax weyn ka goyn karto amniga, kala dambeynta iyo sidaasoo kale natiijo amni oo gobolkaasi ka dhalata. Walow dadka badankiisa ay u arkaan fursadihii ugu dambeeyey ammaanka lagu xaqiijin karay, haddana waxaa muuqanaya tallaabooyin ay bulshadu ku dalbanayso in go'aanadaasi la sii xoojiyo, dowlad dhiskuna uu noqdo qodob muhiim ah, taasoo si weyn ay dhinacyadu isha ugu hayaan. Guulahaas in la gaarana saameyn weyn ayay yeelan doontaa ciidamada qalabka sidana, waxay u fududeyn doontaa guushaas inay noqoto mid xiise leh, walow dadka qaarkood ay arkayaan tallaabooyinka militarigu qaadayaan mid soo afjari karta dhaqdhaqaaqyada kooxda. Kooxda ayaa si weyn muddooyinkii la soo dhaafay isugu howleysay inay carqalado ka dhex abuuraan bulshada deegaanka, balse haatan waxaa muuqanaysa in dadaaladaas ay u muuqdaan kuwa dhab ah, siyaasadda ka qayb qaadan kara, islamarkaana xallin kara tabashooyinka maanta taagan. Taas ayaana si weyn u saameyn doonta dhammaan dhinacyadoo dhan. Howlgalladii ugu dambeeyay ciidamadu qaadeen ayaa sidaas oo kale muujinaya dhaqdhaqaaq militari oo si muuqda u saameeyey xaaladda amni siyaasadeed ee gobolka, islamarkaana bixi kara natiijo wanaagsan. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid siyaasadeed oo si buuxda u hubin karta nabadgelyada iyo ammaanka, waxaana si buuxda arrimahan ay qayb uga qaadan karaan dadaalada siyaasadeed ee haatan socda, waxayna ammaanka kaga dhigan tahay guul weyn oo istaraatiiji ah. Taas ayaana bixin karta jawaabaha saxda ah ee ay tahay dhinacyadu inay go'aankeeda gaaraan. Taas ayaana si buuxda u saameyn doonta amniga, kala dambeynta iyo siyaasad qaran. Waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay in xalkan noqon karo natiijada dhabta ah, walow dad badan ay aaminsan yihiin qorshahaasi uu yahay fursadaha haatan gobolka jira oo keliya. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee taganaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.